Intaan kaa maqnay waan maagano anfaciyo hurdab waska maalacee hooyoy macaan maamoy dhibaad ila soo martee miisaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad idin salaami meel walba dadweynaha ka joogtaan. Halka aad igala socotaan waa Axmed FJ Official. Dhammaantiin soo dhawaada idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idin jecel asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan si aad idinka raali gelinaya maqnaanshaha aadka u dheer aan idinka maqnaa. Raali ahaada idin leeyahay meel walba dadweynaha ka joogtaan. Haddana insha Allah waxaan aadi doonaa meel fardaha iyo waxyaabahaasi ay joogaan insha Allah. Waxaana rajeynayaa vlog aad iyo aad u qurux badan aan kasoo duuba hadduu Ilaahay idmaayo. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan kaloo idinka iloobay in aad channelka 200,000 oo subscribe aad gaarsiisaan baan jeclahay insha Allah, oo xaflad aad u qurux badan aan wada qaadano. Aad iyo aadna waxaan idinka raaligelinaya mar labaad iyo mar saddexaad maqnaanshaha aadka u dheer aan idinka maqnaaday. Waxaan idin leeyahay one love meel walba adduunaha ka joogtaan. Haddana insha Allah waxaan dhex geli doonaa meeshaas aan idinku talagalay maanta inaad ku raaxaysataan. Soo dhawaada idin leeyahay. Asxaabteed qaaliga, soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaan rabaa inaan muuqaal aad u qurux badan misena vlog aan wada qaadano hadduu Ilaahay idhaahdo. Meeshan aan ku suganahay waxaa lagu kireeyaa amase jooga fardo. Bal fardahaasuu sheekhu isku tijaabin doonaa oo fuuli doonaa. Bal ila socda idin leeyahay dhammaantiin meel walba adduunaha ka joogtaan. Horta aadna iga raali noqda channelkeenna da inaan aan dabaaldegnay si dhaqsiyaada 200,000 oo subscribe ina gaarsiiya. Dee cid walbayna soo gaadhay ila meesha ku ceeboonay yaa ilaah alcaalam. Hadda waxaa ku suganay goobtii farduha ay joogeen. Bal waxaan rajeynaya inuu la dhicinayo faraskaasi waa bahal balaayaa. Maalin dhow waxaan arkaya meeshan isagoo mid madaxa dhulka u geliyeen. Sheekhii iyo dhabarkaa ka jabay waa ceebe. Ilaahu bal lagu astur baan leenahay. Soo dhawaada idin leeyahay. Qaaliga, faraskii waa fahmkeeda, waa la habaynayaa, alaabihiisii waa lagu xidhayaa. Horta kan waa mid xanaaqsan, aniguna waan malganahaan isdhahay maanta ma garan. Labaad ninka waxaan ku baalka maana ila saayirayna taga dadku sabaxtadiisa u garanaya maanta garanaysaa, laakiin magaalada dadka qurbaha jooga weyna intay wadankii yimaadaan unbay iska leeyihin allahumma kan ma geel baa maya waa leexa kaala hoosta ka soo gol marka meelaha ku geeyo dadka tartaan. Asxaabteeda qaaliga ah, saan horeba idinku sheegay, hadda waxaa ku sugana meesha fardaha American Go Karts baa Allah ya ciise, magac laga maskiin maha. Saaxiibkay waxaan weydiin doonaa faraskan bal inuu waxyaabo yar inooga sharaxo. Faraskan ma adiga iskal baraada? Haye.
Aad baan fardaha u jeclaa. Markaa la dee faras un arki jiray marka meheradaha ma leexinkaa tago aan dee faras un dad ugu fuli jiray dad kale leeyihiin. Markii dambe damcay.
Adaa yeeshaba.
Xiisaan u lahaa faraska inaan faras yeesho. Ayaa markii dambe gacanteeda inta ku doontay baan soo iibsaday. Ayaan xagga Jigjigaan kasoo iibsaday Itoobiya, haa.
Jigjigaad ka soo iibsatay miya? Oh my God. Talabaad ninkan waa ninkii ugu taariikhda waalaa. Ninkan faraska wuxuu soo kaxeeyey Jigjiga ilaa Hargeysa. Garanayo baa garanaya intay isku jiraan. Mise kilomitir baad soo kaxaysa?
Adigu dee Jijiga wajaalaan garanaya, dee Hargeysa isku jira dee dhowr iyo siddeetan.
Ah, dhowr iyo siddeetan kilomitir.
Jijigana dee kaba saddex.
Kaba siddeetan. Ah, wallahi. Marka imise kugu qaata? Ma habeen iyo maalin, ma maalin iyo galab? Ilaa goormaa soo baxda isla?
Maalin iyo galab.
Maalin iyo galab baad soo socotay?
Xagaa kasoo daayay, xaggaasaan xilli dambe kasoo daayay, gelinkii dambe kasoo daayay.
Haye.
Meel halkan oo la yidhaha Tayse baan ayaan iyo caleenta ku dhacday. Halkaasaan habeenkii jooga soo xinay xagga bari.
Masha Allah. Kan khabiiro weeyaan faraskaagu. Laakiin markaad marmarka qaar waxaad ii sheegtay inaad banaanka kusii daysay habeenkii oo kale.
Sida habeenkii hayo hadduu dee neef xoolaha ma in yaroo wax cunayn hayn.
Haye.
Wax kastoo dee qaban haddii waraabo noqoto iyo dee xawayaan kale noqoto.
Ma cuni karaan?
Ma cuni karaan, isagaas iska difaacaya.
Haye.
Difaaciisa markaa isagaa wata. Markaa aduu waan sii daaya habeenkii beeraha iska daaqaa, ku sii daaya beerta.
Maasha Allah. Marka dadka meeshan American Go Kart kan imaada ayaad ka karaysaan?
Ayaan ka karaya, haa, dadka waan ka karaya.
Marka bal imika asxaab fara badan baa ina daawansa, si ay usoo booqdaan meherada ama se ay u yimaadaan, imisaad isleedahay waa lagaga kareyn karaa qofkii, amase ilaa adi budget go-aan oo sidee ugu talagashay?
Aduu qofka marka halkan meherad ahaan tigidh ahaan qofka loo goynayo iyo kala duwanta, markaan qofka adeesi ama barasho ah ama keenayo qofka inaan baro, dadka inaan baraayo arday hawla yihiin, dadka training baan ku siiyaa farda, barashada fardaha.
Waa runba, anigaygana xataa imika waa ka baqanayo mar dhawada unu geer xanaaqay, faras xanaaqsan weeyaano, ninkan xataa waa nin laacayo moogta hay.
Sax, marka adigu dadka waan baraa oo marka qofka tigidhka meherada ku go'aya, haddii carruur noqoto, haddii ciyaal yar noqoto, Haddii haa, adigu waa $2 weeyaan oo dee waxa weeyaan dhowr wareeg basaa loo soo wareejinaya qofka.
haddii qof weyn sido.
Qofka sidiisa aan ku barayana time adag dhinac baan uga saarayaa. Maalmaha Jimciye, Khamiis ayaan baan qofka baraa, laakiin Jimciye, Khamiista carruur iyo waxaas saamaa ka kirina.
Maasha Allah. Waan rajeynaya inuu faraska inaan sidii dadkii hore ay u wadi jireen aan u wado, laakiin maanta insha Allah in yar baan vlogga ku yar qaadan doonaa amase aan ku yar raaxaysan doonaa. Bal waxaan rajeynaya inaad idinkuna aad meesha nala soo booqan doontaan. Kusoo dhawaadaad lana, aad baad mahadsantahay. Thank you. Qaaliga ah, saad ujeedaanba hadda faraskiiba ay ag taagan. Insha Allah bal waxaan rajeynaya inaan koro. Se waxaan aad u fara badan u jira dabaysha aad u dhacaysa, markaa waa idinka raali gelinaya. Bal ila daawada vlog yaroo iska habaysan weeyaan oo aad aan u badnayn. Kaale ii qabasha cagta cagta miyaa halkan waan garanaya asxaabii horaan anigu. Bal waxaan mageel ba bal dhibta kama. Bismillaah, bisinka u qabuu dhahay ninkii jiray. Anigu ma igu yar wadaaday labaad halkeen u kaxayn hadduu orday lama rabashe. War waad aragtaa ninka waa maanaa kaxayn kara faraska. Maalin dhow waxaan kamid ah diintii la dhacay. Warba hadda waa lay dardaaray, hadda waa lay dardaaray. Intaan kaa maqnay waan maagano anfaciyo hurdab waska maalacee hooyoy macaan maamoy dhibaad ila soo martee miisaan xaqa kama magan galee mininkaa jannada mowlaha ka dhigo. Asxaabta qaaliga ah, sidaad ujeedaan baa horta meel aad iyo aad u sawaxan badan, aad iyo aad u sawaxan badan baa joognaa. Aad baan raaligelin hadduu codkaygu si fiican idiin soo gaari waayo. Hadda faraskii waa yara kiciyey, marka hore waan ka baqanaya oo waxaa islaa wax kale weyn, laakiin hadda waan la haystaa. Balaag iminka sheekh. Ila meeraysaa, ayaag waxaan. Oh my God! Waan istaajinaya, waan kicinaya. Waxaan waa barasho, wax walbaa barasho weyn. Asxaabta qaaliga, saad ujeedaanba marka hore waan ka baqanayay, laakiin hadda waan la haystaa. Asxaabta qaaliga ah, saad ujeedaanba horta wax kusoo laabtay hadda gurigii. Aad iyo aad baa idin jeclay meel walba dadweynaha ka joogtaan. Waxaan aad iyo aad idinka raaligelinaya mar labaad iyo mar saddexaad inaan ka maqnaa waqti aad u dheer channelka. Raaligelin baan ka bixinayaa. Insha Allah hadda waxaan isku dayi doonaa inaan muuqaaladeena aadka u quruxda badneed een wada qaadan jirnay insha Allah inaan duubo. Maqnaanshahayga waxaad ka arki doontaan muuqaalo aad u qurux badan iyo vlogyo aad kale u qurux badan. Insha Allahna waxaan rajeynayaa in aan shaqadeena hore isku soo celin doono. Vlogga yare aadka quruxda badanna waxaan rajeynaya in idinku caajisin. Vlogyo kaloo qurux badan intaan ku kulmayna waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabad.